Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwo sharci ku fadhiya.
Warbaahineedkoodan wadajirka ugu qabteen halkan caawa hogaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay wadajir u shaaciyeen in haba yaraatee aanay aqoonsanayn wixii caawa ka bilaabmaa xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi oo muddoxileedkeedii 5ta sano ahayd ay maanta ku ekayd. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Dr. Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Jadwalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka manay ahayn muddo kordhin laysla ogol yahay, talena laga weydiiyey axsaabta qaranka. Muddo kordhintaas axsaabta mucaaradku way diideen oo may aqbalin sababahaan soo sheegay awgeed. Waxaa kaloo shacbigu maraka yahay in Muuse diiday dhammaan ergooyinkii isxilqaamay. Shacbigii mudaharaadka silmiga u soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan, qaar wuu laayey, qaarna wuu dhaawacay, qaarna xabsiyadu ku guray. Waxayana maragmadoon ah joogtaynta xadhigga saxafiyiinta iyo dhegaka furaysiga xukuumadda ee hay-adaha xuquuqul insaanka. Axsaabta mucaaradka ahi waxaa u muuqda in xukuumadda cimrigeedu dhammaaday dalka qasgelisay, dowladnimadii hagaastay, shacbiguna dayacan yahay oo baahi iyo xanuun dhakhtarrada la daadsan yihiin. Waxaana muuqda warwareegga doorasho diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hoggaaminayo oo maanta muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku egyahay. Si loo difaaco sharciyadda waddanka, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda, dimuquraadiyadda iyo sarraynta sharciga, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. 1, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwo sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axsaabta mucaaradka ah waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaala oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland, Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan, in maanta gudaheyni dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ugu liidatay ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay, aan madaxweyneheyni ka weynay sharciga ilaali, sunnahaynu ku noqdeen ku soo noqdo. Waan ka xumay horta. Marka hore waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen.
Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwo sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga.